Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay garaadka beesha Aadan Axmed Cabdulaahi ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Wariyaheena Xuseen Xasan Cadde ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si meeqaan sare loo soo agaasimay, isla markaana ahayd madal lagu caleema saarayay garaadka beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdi Ducaale. Munaasabada caleemasaarka garaadka waxaa ka qayb galay isimo, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada. Inta badan deegaanada laga kala imid waxaa ka mid ahaa gobolka Sool, Caynaba, Burco, Qorlugud iyo sidoo kale inta badan deegaanada ku xeeran Buuhoodle. Waxaana munaasabada ballaaran ee lagu caleemasaarayay garaadka beelweynta Aadan Axmed goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Madasha ayaa ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay garaadka beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdi Ducaale, oo u mahad celiyey dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay madasha maanta ballaadheed ee lagu caanashubayay, islamarkaana lagu dooranayay ayna dooranaysay beesha weynta Aadan Axmed, waa Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdi Ducaale.
Anigu anoo Hargeysa imi oo laba habeen joogay oo Maka ka imi baa laygu yidhi garaad baa lagu caleema saarayaa Buuhoodle, ilowba ilow soo bax. Guuraan kaga soo baxay Hargeysa. 6dii habeennimo ayaan ka soo baxay fiidnimo, 11kii habeennimo ayaan ku soo hoyday Burco. Waxay noqotay haddana inaan ka soo baxo. Maan aqoon oo dee garaadka maan aqoon oo saaxiibtinimo iyo wax gaaroo naga dhexeeya ma jiro, laakiin ninkaa reer Buuhoodle halkaa lagu caleema saarayo ee magaranaysaa beeshaasi caleema saarayso awgeed baan u soo baxay. Aniga iyo saaxiibadayda faraha badan ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimada iyo codkarkaba leh arrinkaasaanu u soconnay. Way ka muuqataa garaad inaannu gurmad gaara soo samaynay oo si gaara u soo gurmannay. Waxa naga dhexeeya oo dhaleeye leh oo degaan leh oo tolliimo leh oo xididnimo leh oo xigaan leh ayaannu ku soo gurmannay annagu. Caasimaddii koowaadna waa annagaa fidinnaye, waad iga guddoomaysaa.
Garaadka aynu caleemo saarayno maanta halkan, qoladiinna soo dooratay waanu idinla qaadannay marka koowaad. Garaadkana waxaan leenahay bahda dhaqanka ku soo dhowow, waana kula shaqaynaynaa insha Allah. Hal kelmad waxaan odhanayaa beesha soo dooratay. Kelmaddaas waxa weeyaan garaadkaa soo doorateen ha la xooleeyo. Ta labaadna waxa weeyaan ha loo dhega nuglaado, ha la maqlo.
Ee aan ku soo dhaweynayaa sidaa raggii iga horreeyay bay yidhaahdeen. Waxaan leeyahay garaad soo dhowow. Farxadna way noo tahay inaanu maanta kaala qayb galno boqortooyadaada ama saldanadda ama garaadnimada. Meel dheerna waanu kaaga nimi. Sidii saaxiibadii iga horreeyey sheegeenna, waxaanu kuugu nimi waxa weeyaan wax kale maaha, waa ood ood weeye. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, maxay tidhaahdaa? Oodi ab ka dhow. Bal kelmaddaa u fiirsada, oodi ab ka dhow waxa weeyaan oodi abtirsiimo ka dhow weeye. Marka xil weyn baa kaa saar.
Garaadka Garaad Cabdilaahi Cabdi Axmed Mideeye, magacaasi Axmed Cabdi, magacaasi horta wuu baxay. Ilaahayaa ka dhiga kii mideeya. Maanta wixii kala fogba kii isu keenee mideeya Allah ka yeelo. Gobolka Buuhoodle marka aad eegto, Soomaaliya oo dhan markay burburtay, gobolka isku haya horta waa Buuhoodle. Ee Soomaaliya oo dhami midibo meel ka soo gashay iyo Etoobiya, Buuhoodle waa meel ballaadhan, maaha meel aad siyaasad qura kaga hadli karto. Siyaasadna geliba mayno. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay garaadka dardaaranku waxa weeyaan, garaad, waxaad iska ilaalinaysaa waxay qolada tabliiqa.
Garaadka waxaan leeyahay, garaadka waan soo dhowaynaynaa. Garaad, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow golaha isinada, isin dhaqameedka Soomaaliyeed ku soo dhowow garaad, waana salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ku hadlayaa, waxaan ka wakiilahay oo afkiisa ku hadlayaa Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, beesha Khaalid iyo magacaygaba. Marka waxaanu nolosha sharaftale u sidnaa iyo garaadka cusub hambalyo aanu ku hambalyeynayno xilka cusub ee loo magacaabay.
Layahdaa Caaqil Baasho Jaamac Faarax Gurayale. Waxaan ka mid ahay cuqaasha gobolka Buuhoodle ayaan ka mid ahay, degmada Qorilugud. Xagga kalena reerkan Aadan Axmed waan ka dhashay. Waxaan la qabaa cuqaashii u hadashay gobolka Buuhoodle ee marti sharafka soo dhoweysay. Waxaan la qabaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd, taasuu baan la qabaa, waana la soo dhowaynayaa maadaama aanu nahay dadkii degaanka.
Aan meel fog wax gaadhsiin karo anigoo kaashanaya dadka, maxaanku dhahday, isimadii hore iga horreeyey, cuqaasha, mutacalimiinta, culimaaudiinta, dhammaan dadka ku nool deegaankan, kuwa kale ee, maxaanku dhahdaye, deegaan markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa. Waxaan rabaa keliya ma aha siyaasad, waa dhaqan. Intaan dhaqanka ka ogahayna, dhaqanku waxa weeye, dhaqanku waxay ka taliyaan samaha iyo waxa weeyaan maslaxadda bulshada ay mutalaan buu ka taliyaa ninka dhaqanka, saan anigu dee ku aqaano. Aniguna taa weeye taan isu taagay. Dhammaan dadweynahan sharafta iyo qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan ah caano shubka ama caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waxaan rabaa inaan kala qaado mahadnaqa. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga ina abuuray ee haddana bini aadan inaga dhigay ee haddana muslim inaga dhigay baa mahad leh. Waxaan mahadda bini aadanku isu noqo ta ugu sarraysa aan idin naqayaa wufuudda ka kala yimid dhulalka aad u fog, habeennada soo dhaxay, maalmaha soo socday ee halkaa ka soo kicitimay si ay inoola qayb qaataan, inoogala qayb galaan xafladdan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeyaan waa idna sharafteena, Ilaahay ha idin sharfo. Waadna qiimaysana, Ilaahay qiimihiinna kor ha u qaado. Haddii aydaan imaan lahayn xafladdani sidan uma qurux badnaateen.
Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.